Guddida gurmadka abaaraha dowladda Puntland ayaa saaka ka daafuray degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag raashin loogu talagalay gobolka Sanaag. Degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaagna waxaa la qorsheeyey 400 oo qoys oo la gaarsiinayo 12 tuulo oo hoos yimaada degmada. Sidoo kale raashinkan waxaa la gaarsiin doonaa degmada Yube iyo magaalooyinka kale ah Carmalo iyo Shimbiraale, iyadoo la gaarsiin doono 600 oo qoys oo ka mid ah dadka deegaanadaas ku dhaqan ee abaartu saameysay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad Eebe kadib, saaka waxaan joognaa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, halkan oo aan saaka runtii ku daahfurayno raashin ee guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland ay ugu tala galeen gobolka Sanaag, si gaara degmada Ceelbuh, reer baadiyaha ku teedsan iyo tuulooyin ku teedsan oo baadiyuhu ay ku xidhan yihiin, oo loogu talagalay 400 oo qoys oo ka kooban haaf bura, haaf sonkora, cagad saliida iyo 2 kilo timir ah, taas oo la gaarsiin doono 12 tuulo iyo aagag oo runtii dadka reer guuraaga ah ama dadka reer miyiga ay degan yihiin. Waxaanu isagoo dhulka yaalla u sawiri weyne aanu gaariga ugu daahfurayna waxa weeye, maadaama 12 aag ama magaalo ama tuulo la gaarsiin doono oo qolo kastaba gawaarida saaka u diyaar tahay, guddiga gurmadka ee degmada Ceelbuh oo qaybaha bulshada ka koobanna iyo dowladduba ay la wareegi doonaan iyo guddoomiye gobolku. Waxaa intaa noo dheer iyadana 600 oo qoys oo runtii ah degmada Yube iyo saddex tuulo oo degmada Ceerigaabo raacsan, waxaa la laba tuulo oo degmada Ceerigaabo raacsan loogu talagalay oo iyadana fulin doonto hay'adda Tadaamun ama taas, iyo 110 booyadood oo biyaha loogu talagalay degmada Yube iyo tuulooyin raacsan degmada Ceerigaabo oo ka haray fayskii hore. Ilaahay subxana wa tacala waan uga mahadnaqaynaa deeqdaas. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in gurmadkii waa bilow yahay, hawlka madaala weli waa hogadii ayaan leenahay. Cid walba wax bixisay oo runtii ay hadda ugu dameeyeen ganacsatadii iyo shirkadii waaweynaa iyo maaragtay ay ugu dameeyeen, horena ay u bilowday dowladda Puntland, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaana leenahay dhammaantiin hawlka madaala weli waa hogadii. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga aadka u qiimaha badan degmada Ceelbuh. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Awalan, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Saaka halkan waxaanu kala wareegaynaa guddida abaaraha ee Puntland 400 oo qoys oo mid kasta uu helayo haaf daqiiqa, haaf sonkora, laba baako oo timira iyo caagad saliida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida abaaraha dowladda. Waxaan si gaarasna ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka. Raashinka 400 ah waxaan gaarsiin oo u qoondaynay 12 tuulo iyo deegaan oo daxooyinka dadku kusoo guureen ah. Haddaan deegaanada aan idiin xaadiriyo, waxaa ka mid ah Dawaco, Caad Saaran, Ceel Magacleh, Mindhicir, Gurmale, Qoryo Guban, Dhufeeco, Qaarweyne, Danweyn, Carowga, Farluqadeed iyo Jiicanyo. Intaasoo deegaan baan ugu talagalnay insha Allahu inaanu gaadhsiino. Waxaa dhiman deegaano fara badan baa dhiman oo maaragtay aan weli wax la gaadhsiin. Kuwan laftigoodu waxay u heleen beesha taalla iyo waxyaabaha dee kole loo qoondeeyey waa aad bay u kala badan yihiin. Marka waa 400 oo qoys. Dadka deegaankan ama degmadan Ceel buu ku hareeraysan ilaa 2000 oo qoys waa yihiin. Marka inta ka gaari karto waa garanaynaa. Haddana waxa weeyaan dadku say u kala liitaan ayaa insha Allahu loo siinayaa. Deegaanada iyo odayaasha maaragtay loo dhiibayana waxaanu rabnaa inay soo qoondeeyaan oo maaragtay ay priority-ga siiyaan dadka soo guurtada oo soo guuray oo deegaanadoodii ka soo fogaaday, inay priority-ga siiyaan oo maaragtay ay iska xilqaamaan insha Allah haddii Alla idinka dhigo, iyo dadba dadka sida loo kala liito insha Allah haddii Alla idinka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shukran, jasaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye waxaan salaamayaa ummaddii keentay iyo ummadda joogta intaba waa salaamaya. Mahadna waxaa iska leh Ilaahay. Waxaa kaloo leh dee dowladdii keentay oo Puntland, xukuumadeedii, xildhibaanadeedii, madaxweynaheedii, wixii keenana waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahadle tuulada degmada Ceelbuh guddigeeda, culimadeeda Waxgaradkeeda qaybta wanaagsan oo ay u qaybisay oo si sharaf leh oo qayb wanaagsana oo ay u qaybisay, wixii soo bandhigtay, wixii tuulooyinkii u qaybisay, midba wuxuu calafkii ka qaato ayay si fiican ugu qaybisay. Waxaa kaloo jira, sidii uu horeba u sheegay shiikhu, dadka soo guurtada ah ayaanu waxaanu saaray muhiimadda, haddaanu degmada nahay iyo haddaanu tuuladaba nahay. Waxaanu 12-kaa tuulo, anu waxaan ahay guddoomiyihii Mindhicireed yeelkeeda, waxaan ahay faca ugu weyn tuulooyinka. Waxaan u guddoomay 12-kaa tuulo, wixii ay qaateen waa u guddoomay, waana qaadanay, waana soo dhoweynaynaa, wax dambena waa sugaynaa. Waxaa weeye haddee idinba horey waa u ogeydeen, wixii aadna siisana waa ogeydeen, waxa hadda aadna siisana waa arkaysaan. Wax dadka ku filan maaha, waa idinka sugaynaa, waana idin mahadinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Ceelbu. Waxaan daahfuraynaa 400 oo qoys oo raashin ah oo ay keeneen guddiga abaaraha Puntland oo ka kooban culimada iyo qaybta dowladda. Runtiina horena biidhaamis bay u keeneen 50 lowra wiig ka hor. Dadaalkoodu ma yara, itaalku ha yaraadee. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Waa isxilqaameen, dadkay u heegan yihiin, dowladda amartay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa barasaabka oo isaguna heegan u ah inuu meeshii wax marayaanba uu qayb ka ahaado qorshaheeda iyo hawsheeda iyo qaybinteeda. Tuulooyinka la wareegayna waxaan ku boorinaynaa inay dadka liita ay priority-ga saaraan iyo dadka soo guuray oo deegaanka deegaamada fogfog ka soo guuray inay priority-ga siiyaan oo la diiwaan geliyo. Sidaa oo kale aad baan ugu mahad celinaynaa inaan maanta runtii aan halkan ka daahfurnaan, aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan maanta ka furaynaa oon kala wareegaynaa guddida gurmadka abaaraha ee dowladda dhexe hanti dhan 1000 kiish oo raashin ah oo gobolka qaybihiisa kala duwan qaar ka mida aan gaadhsiin doonno haddii Eebbahay raalli ka noqdo, iyo 110 booyadood oo biyo ah oo ka hadhay biyihii hore ee phase 1 ee la qaybiyey dhul ka qatanaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha ee dowladda dhexe iyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo na soo gaarsiiyey deeqdan. Waxaannu leenahay jasaakallaahu khayr wajasaa, Ilaahay idinka abaal mariyo. Waxaad u damqanaysaan bulshadiinnii, waxaad u taagan tihiin bacadka iyo socodka iyo safarka iyo halganka iyo hantiga intaba in la badbaadiyo bulshada reer Puntland. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo odhanayaa reer Sanaag, reer Sanaagow, dadaalka dawladdu ay ku jirto waad aragtaan, kiinnii baa dhiman. Idinka waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin reer Sanaag, sida aad u kala liidataan ama u kala tamar daran tihiin inaad wax isu gaarsiisaan. Annaga haddii ay dawladda dhexe deeqdu ka soo gudubto oo ay soo gaadho gobolka, waxaannu wareejinnaa wixii naloo soo igmaday, waxaan ku wareejinnaa degmooyinka. Waxaan leenahay guddiyada degmooyinka iyo degmooyinka ayaa xil ku saaran yahay. Waxaa rabaa dadka liita kuwa ka sii liita inaad ogaataan, u qarantaan, gaadhsiisaan. Waxaan kaloo sheegaynaa waxaa la rabaa in la badbaadiyo waa dadka xoolodhaqatada ah, waa dadka abaartu ku habsatay, waa dadka aan cidna la noolayn ee iyagu yacnii xoolihii ay wateen hilib ay cunaan iyo waxay ka iibsadaan waaye wey. Dadka la rabo in loo qareemaa dadkaa wey. Kuwaasaa sii kala liita, waxaa la rabaa kuwaa liita kuwa ka sii liita in loo qareemo. Waxaan insha Allah farriintayda gaarsiinayaa dhammaan mas'uuliyiinta heer degmo iyo guddiyada abaaraha.
Oo loo qorsheeyey inay arrintaa u qareemaan oo ay ka shaqeeyaan. Hawlka Madaale weli waa hoogadii, dawladdu way soo waddaa baahiyaha ilaa iyo roob ka da'ayana sidaasuunbay u soconayaan haddii ay raalli ka noqdo inta aanay gaadhin gobolka. Waxaan rajaynaynaa in ay si dhaqsaa ay u gaaraan, si baahida waa laga siman yahay cid walba ay u gaaraan. Doorakan qoladii heshay wax soo gaareen, doorka dambena qolada kaleaan insha Allah gaarsiinaynaa. Ha laysu saburo, ha layska warqabo. Reer guuraaga waxaan leeyahay, hogashii waa da'aysaa ee xoolaha yaa la nicin, xoolaha gacanta ha lagu hayo, xoolaha ha la adkeeyo. Waxa la yidhi ninka liitaa maalintan oo kale buu wixiisa nacaa, dabadeedna kan kalaa faa'iida oo ku adkaysta dayaca iyo baahida iyo xaaladda. Taana waxaan farayaa reer miyiga, waxaan leeyahay weli waxaa la yidhi geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka ku sii haysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.